Saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa halkan inaan idin soo bandhigo waxaan dheelo maalin walba, waxaan hobby u leeyahay oo aan maalin walba sameeyo, samaynteedana aanan marnaba ka daalin. Anoo daalan, jir ahaan u daalay baa mar walba inaan dheeli jeclahay. Waxaasina waxaa waaye masa tennis. Af Turki waxaa lagu dhahaa masa tennis, af Ingiriisna waxaa lagu dhahaa table tennis, af Soomaalina kubadda miiska. Maanta halkan waxay igula dheeli doonaa saaxiibkii Cabdullah. Waxaa waaye insha Allah qofkii raaya arkayna isla socod wanaagsan.
Bilowtay daawadayaal, Cabdinaasir waxa uu ku jiraa cabitaankii, wuxuu rabaa inuu halkaani ku badiyo. Daawadayaal, meeshaani aad u jeedaan waa laba kulan oo u dhexeeya Naasir Khaliif iyo saaxiibkiisa Cabdulaahi ee maanta rabaan inay idinku soo bandhigaan ciyaar qurux badan. Waxaad arki doontaan daqiiqadii kadib ciyaarta inoo bilaabato. Haddana waxay geli doonaan ciyaartii si toos ah. Daawadayaal, waxay ku jiraan ciyaar iskuuleen hadda, weli ma aysan bilaabanin ciyaarta.
Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show.
Daawadayaal, waxaad moodaa inay isla heleen gacantii ciyaarta iskuuleynta. Waxay noo bilaaban doonto ciyaarteenii. Hadda waxay ku jiraan tobo waxda ay ka bilaabi doonaan, kadibna waxay toos u bilaabi doonaan ciyaarteena.
So we are heroes tonight.
Waxaa bilaabi doona ciyaarta markaani Cabdullah. 1-0 ayay maraysaa ciyaarta. Waxaan ku hogaaminayaa Cabdullaahi, waxaana lagu leeyahay Cabdinaasir. Ciyaarta waa 2-0. Weli hogaanka waxaa laga sii wadaa Cabdinaasir. Hadduusan labadiisa ka faa'iidaysanin, waxa uu ciyaarta waxay sii noqonaysaa mid 3-0 ah. Cabdinaasir halkii mid ka mid ah waa uu qalday, midii kalena hadda ayuu qalday. Halkaasi waxa ay ku maraysaa ciyaarta 4-0. Daawadayaal, ciyaartan 6-0 mar hadday noqoto waxaa laga badiyey Cabdinaasir, balse ma u maleynayo inay noqon doonto. Waa 4-1 ciyaarta. Waa 5-1 oo ku hogaaminaya Cabdullaahi, laguna hogaaminaya Naasir Khaliif. Waa 5-2, ciyaartii soo laabasho ayay soo maraysaa. 5-3 ayay maraysaa ciyaarta markaani. Cabdinaasir waxa uu isku dayay inuu ku soo laabto. Waa 5-4, hal uun baa u dhiman. Waa 5-5. Cabdinaasir waa uu ka soo laabtay markaa goolashiina uu hogaamiyey. Hadda waxaan ka sugnaa waa saariskii, ma aysan noqonin. Ciyaartuna waa 6-5, 6-6 ayay noqotay ciyaarta. Ciyaarta waxaa markaa hadda ku hogaaminaya Cabdinaasir, waa 7-6. Markaani waa laga qabtay hogaanka Cabdullah, 8-6 ayayna maraysaa marka. Waa 9-6, saddex gool midkii ku hormaraa ciyaarta guushaan lahaan doona. Markaani hal gool ayaa u dhiman oo keliya Cabdullah. 16 waay. 17 ayay noqotay ciyaarta markaani. Markaani waa 18. 19 ayay noqotay markaani. Cabdullaahi ayaa isku dayay inuu sugiyo soo laabasho hal gool un. Weli waxa uu raja uu leeyahay waa ay noqotay ciyaarta mid barbardhac ah, 10-10. Waa 1-0.
Halkaas waxa uu ku badiyey Cabdinaasir, ouna ku badiyey 11, 12 iyo 10. Haddana waxaan bilaabi doonaa ciyaarteeni labaad. Ciyaartii koowaad waxaa guusha ku qaatay Cabdinaasir. Ciyaartaani marka waan arki doonaa ciddii guushi raacda. Waxaa bilaabi doonaa ninkii koowaad ee ciyaarta koowaad ee guuleystay ee Cabdinaasir. Waxay maraysaa ciyaarta 1-0. Ciyaartu waxay noqotay mid garba siman oo 1-1. Markaani waxa uu ku hogaaminayaa Cabdullaahi, waa 2-1 ay noqotay. Ciyaartu waxay noqotay 3-1. Dabadal waxaad moodaan ciyaartani Cabdullaahi inuu doonayo inuu guuleysto, halka Cabdinaasir uusan ogolaan guuldaro. Cali, ciyaartu waxay maraysaa 4-2. Ciyaartu waxay noqotay markaani 4-3 oo lagu hogaaminayo Cabdinaasir. Ciyaartu waxay noqotay 5-3, weli waa lagu hogaaminayaa Cabdinaasir. Ciyaartuna waa 5-4. Ciyaartu waxay noqotay 5-6-4. Markaani ay noqotay 6-5. Waxaa weli lagu hogaaminaya guulasha Cabdinaasir. Waxay noqotay 7-5 ama 7-5. Waxay noqotay ciyaarta markaan, daawadayaal, 7-6. Waxaana weli lagu hogaaminaya guulasha waa Cabdinaasir. Ciyaartan waxay noqotay markaani mid garbo siman. Markaani waxaa ciyaarta hogaaminaya waa Cabdinaasir. Wuxuu doonayaa inuu unbeatenkiisii ka ilaashado xidiga uu la dheelayo ee Cabdullaahi. Markaani waxaa lagu hogaaminaya Cabdinaasir oo ah 9-7. Markaani waxaad moodaa Cabdinaasir inuu rikoodkiisii sii wadan doono. Waxayna maraysaa 10-7. Hal hadduu dhasho markaan guusha waxay sii raaci doontaa mar kale Cabdinaasir. Markaani waxay noqotay 10-8. Halkaasi waxa uu muujinayaa Cabdullaahi inuu soo laabasho suubiyo, balse ma suurtagelayso. Hal baa u dhiman. Cabdullaahi wuxuu rabaa inuu soo laabasho suubiyo, balse waa laga badiyey kulankii labaad, waxaana guusha ku soo qaatay Cabdinaasir. Maanta wuxuu doonayaa inuu idin tusiya isagoo ciyaartani ciyaaraya. In badan wuxuu muuqaale iska soo duubaa isagoo muuqaale oo ka hadlaya fashion iyo muuqaale education.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Markaani waa 2-0, waxaa ku hogaaminaya Cabdulaahi. Isla haddana waxa uu ka dhigay 3-0. Cabdulaahi waxa uu leeyahay ma doonayo in saddex kulan hal nin iga garaaco, balse Cabdinaasir ayaa dhahaya aniga rikoorkayga ma doonayo in laga jibiyo. Balse waan arki doonaa kulanka dhammaadka. Ciyaartaani waxay noqotay mid 3-1 ah. Ciyaartu waa 4-3, 4-1. Dabadeed ciyaartu waxay maraysaa 5-1. Cabdinaasir ayaa lagu hogaaminayaa weli. Markaan waa uu iska dheliyay, waxay noqotay 5-2. Waan arki doonaa ciyaarta ciddii kusoo guuleysataa kama dambeysta ciyaartani. Waxay hadda ciyaartu noqotay 5-3 oo ku hogaaminaya Cabdulaahi, laguna hogaaminaya Cabdinaasir. Ciyaartu waxay sii maraysaa mid 4-5. Farqiga goolashu waa hal un. Ow super gool ayaa laga dheliyay mar kale Cabdinaasir. Markaas ciyaartu waa 6-4. Miyuu comeback suubin doonaa mar kale? Waan sugnaa ciyaarta dhamaadka. Hal un baa u dhiman, waa 6-5.
6-5 ayay maraysaa, waa 7-5. Cabdinaasir markaani hoggaanka waa lagu cadcadiyaa mar walbo. 7-5, waa 8-5 ayay maraysaa daawadayaal ciyaarta. Markaani waxay u eg tahay in rikoorka laga soo jibin doono. Waa 9-5. Halkaasina waxaa ku jabay kubaddii. Daawadayaal, waxaa filaya ciyaarteeda inay halkan inagu soo gabagabowday. Kubaddii ayaa halkaasi ku jabtay, waxaana laba kulan oo hore soo badiyey.
Saaxiib yaal, waa ka xumahay. Saddex ciyaar baa ugu talagalay in ani Cabdullaahi dheelno maanta. Saddexdii ciyaar laba ciyaar baan dheelnay. Labadii ugu horreeyay nasiib wanaag anaa guulaystay. Kii ugu dambeeyay anagu dhex wadno baa bununigii baa inaga jabay. Waxaa waayay bununigii baa inaga jabay. Marka bununiga hadduu jabo lama sii dheeli kara ciyaarta. Ciyaarta anina marka xogaa yara Cabdullaahi baa wax yar boontiyaal fara badan watay, anigana comeback inaan sameeya aada isugu dayahay oo ii suurtageli waayse. Sidaa awgeed kulankan waxaa raayay anigana Cabdullaahi. Labadii kulmo hore anaa kulmarka badan anaa raayay. Saas awgeed maanta meesha asisi haddii aan rabay anaa raayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan videogan haddaan ku cajisin, haddaan ku cajisan waxaan ka raali gelinayaa. Videogan video xiga kulmi doono. Khayraad fara badan ayaan rajaynayaa. Salaama.
Up in the sky. I need you to listen, I need you to